Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in cidda wadda dooda ah in dastuurka Somaliland wax kabedel lagu sameeyo ay yihiin dadka deegaanada bariga ee Somaliland. Brofeseerka oo ka qayb qaatay dood la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka Somaliland oo Jimcihii 22-ka Maarij ka dhacday Hargeysa ayaa sheegay in dad sumad gaar ah sheeganaya ay diidan yihiin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Somaliland, laakiin aanay taasi suurtagal u noqonaynin sida hadalka uu dhigay.
Waxaan anigu isleeyahay waxaad bay isku diidi kartaanba meesha kama muuqdo, laakiin ciddale dastuurka lama furayo, ma sumadii geeloodaa ku taalla? Ya dastuurku waxaynu u rabnaa oo iga daacada in la hagaajiyo oo uu noqdo dastuur jira oo nool.
Hogaamiyaha Khaatumo Mudane Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlayay sida ay isu dhex galeen nidaamka dimuqraadiga ah ee Somaliland qaadatay iyo nidaamka qabaliga ahi, waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in ilaa heerkaas ay qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii isku dhex milmaan. Sidoo kalena waxa uu Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu ka hadlay xiisadda dhinaca xuduudda ah ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, waxaana uu ku taliyey inay muhiim tahay in arrimaha xuduudka ay dhinacyada Somaliland tala midaysan ka yeeshaan sidii loo wajihi lahaa. Dhinaca kalena waxa uu dhaliilay dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland uu hore ugu kacay deegaanada Gambadha oo uu sheegay in masaafad ahaan uu yahay 20 kilomitir, sidaa awgeedna aanu u qalmin in lagu galo howlgalkaasi oo sida uu sheegay khasaaraha ka dhashay uu ka weyn yahay waxa laga faa'iidayo, islamarkaana saameyn diblomaasiyadeed ku yeeshay Somaliland, maadaama oo la arkayay in dhinaceeda colaaddu ay ka socoto.
War dad baa diyaar u ah oo dhulka leh oo raba cadaad, maxay ahayd bahasha yoocada, bal ninka tegayaa Tukaraqiyaa yoocada ka hor joogay. Waroy arrintaasu caqli iyo bahashu waxaynu war siyaasad la xalaaleeye weyne waxaanu noqdaan.
Brofesor Cali Khaliif waxa uu ku taliyey in la ballaadhiyo fikirka ay doodiisu muddooyinkii u dambeysay Somaliland ka dhex taagnayd ee ah Somaliland la wada leeyahay, isaga oo ka digay in laga dhigo arrin kol boqol madow la geeyo, sida hadalka uu u dhigay.